Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, ama bacd. Ikhwaani, nafteyda naftiina waxaan u dardaarmaa inaan la saaxiibno dadka akhyaarta aada u wanaagsan. Haddii saaxiibnimo daa'ima la waayo, xataa marka uu yartahay inaynu xiriir la yeelano oo salaanno oo isbaranno dadka wanaagsan, barashadooda ku khasaari maysid. Xasan Al-Basri calayhi raxmatullah ayaa su-aal la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi: maa macnaa fii qowlihi tacaala famaa lanaa min shaaficiina walaa sadiiqin xamiim? Markaasuu wuxuu yidhi calayhi raxmatullah: maalinta qiyaamo waaye arrintaas ay dhici doontaa. Ahlu jannaha markay jannada galaan, ahlu naarna naarta la geliyo, ayaa nin ahlu janna ka mid ah wuxuu dhihi doonaa, Ilaahay su-aal weydiin doonaa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay: yaa rabbi, intaan jannada jooga saaxiibaan lahaa, saaxiibkayga fulaan ibnu fulaan, magaciisa saddexan ayuu sheegi doonaa. Wuxuu leeyahay: Ilahu, ninkaasaa iga maqan. Markaasaa waxaa la leeyahay: ninkaasi ahlu naar buu noqday, naartuu galay, oo wanaagiisa iyo xasanaadkiisa daduu soo dulmiyey ama dhibaato uu sameeyey sababteedu naar u galay. Markaasu wuxuu leeyahay: Ilaahayow, anigu farxaddeeda ma dhammaystirmayso ilaa ninkaas la iiga keeno. Markaasuu Allah jala jalaalu wuxuu amar siinaa ninkii in lasoo bixiyo oo ninkii saaxiibkiisa jannada loogu keeno. Markaas ahlu jannadu waxay leeyihiin: yaa Allah, ninkan yaa u shafaacay oo suu ku yimid meeshaan? Ma camal wanaagsan oo soo sameeyaa Ilaahay ku karaameeyey? Ma waa cunug fiican oo u dhalay oo ahlu qur'aana jannada ku jiro? Ma qur-aanku akhrin jiray? Ma usradiisa qof ka mid ah shahiid noqday oo u shafaacay? War yaa keenay ninkan jannada? Markaasaa waxaa la leeyahay: ninkan saaxiibkiisa ayaa keenay, ma aha walaalkiisa, saaxiibkiisaa keenay, sababtaas meesha kusoo galay jannada. Anaka maanta waan dhahnaa meelaha muhimka ah oo haddii qof lagu arko: waryaa, meeshaan lama soo geli kara, yaa ku keenay? Ha, maxaa walaalkii soo wasiir ma ah? Soo walaalkii xildhibaan ma ah? Soo madaxweynaha abtigii ma ah? Ha, waa xisaabaadka adduunyada taalo, soo maaha? De maxaa ka reebay jannada in arrintaas ay dhacdo? Markaasaa ahlu naarkiyaa qaylinaya, waxay leeyihiin:
فما لنا من شافعين ولا صديق حميم. فلو أن لنا كرة، فلو أن لنا كرة، فلو أن لنا كرة فنكون من المؤمنين.
War qolo noo shafaacdo jannada ku jirto oo noo hadasha ma haysano, walaa sadiiqin xamiim, saaxiib dhow oo adduunyada aan soo samaysano Ilaahay ku xirnaana nooma joogo. Albaabka jannada uu xiran yahay, dad gudaha ku jira inay kuu soo hadlaan, hebel banaanka taagan soo geli mooyaane qof kale iskama geli karo. Naartiina way xiran tahay, lagama bixi karo albaabkii. Waa nin Allihii labadaba lahaa amar uu bixiya, soomaa, subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, saaxiibka wanaagsan fi dunya waalaakhira waad ku intifaacaysaa, waad ka faa'iidaysanaysaa.